Barashada cilmiga ku dada, gaar ahaan gabdhaha. Waxaan leeyahay gabdhahayga Soomaaliyadu, weliba barta axkaamta, yacni kullu xukmin, xugin la arko oo gabadha la xidhiidha, axkaamteeda la xidhiidha. Gabdhuhu mar bayna bishii tukanin, axkaamta la xidhiidha baro. Mar buu dhiigu istaagi waayo, ayuu istaagi waayaa, mustaxaada la yidhahdaa. Baro si aad u cibaadaysan lahayd. Dhalashadii baa jirta, 40 baan ku jiraa bay leedahay. Goormuu caadi ka goday? Goormay 40 ka baxday? Halkanay mataqaanaa bir wadataay oo leedahay 40 baan ku jiraa. Adeer, 40 waa horaad ka baxday, 40 waa horaad ka baxday. Cibaadayso, xaqiiqo dhaba weeye. Axkaamta ama ha lagaa dhinto, Ilahay raggaa noo ilaaliye, ama ha lagaa dhinto oo noqo qof laga dhintay, ama qof xataa axkaamta furitaanka. Maalin walba waxaan maqlaa islaan uur lama furantaa. Oo maxay u furan leedahay? Maxaa u diiday islaan uurla inay furanto? Islaamihii baa iskugu sheegay, gambadoodaa ugu sheekaysay. Sheekhow, islaan uur lama furantaa la yidhi. Adeer, waad furantaa, ninkaaga ifura dhin. Ragga waan soo waaniyey, waxaan ku ihi ifur waa ifaham. Waa u sheegay ragga, ifur maxay tahay, ifaham baa ragga usoo sheegay. Adagana intaad kuleetu ku dhegto, gabadhu markay caado qabta lama furo dheh, hay furin. Waryaa, hadduu ku dhaxta waan ku furaya. Waryaa, daahir ma ihi dheh, daahir ma ihi dheh. Waryaa, hay furin, xabiibi, waan ku jeclahay, ma dhihi laadahay. Intaa ku dheh, ha ifurin ku dheh. Ha, maxaa yeelay gabadh caado qabta lama furo dee. Laakiin cilmiga away ciddii hayn lahayd? Haddaan axkaamtii khaaska ahayd aan jahli kaga jirno, intaas oo sanana aad diin ku dhex jirtay, jilbaab qabtay, xijaab qabtay, diin baranaysay, wadaad kasta oo 2021kii dhashay uu, maxaa la yidhahdaa, ku akrinayo, maxaa la yidhahdaa, ii keene, maxaa la yidhahdaa, ii keen arbaciinka, adiguna 80-ka aad wadaad ahayd, lama rabo dee, lama rabo. Waa inaad axkaamta barataan, cilmiga khaaska idinka waa inaad barataan. Cilmigana waa la mudaaraseeyaa, cilmiga waa la qoraa. Maa kutiba qara wamaa xufida fara. Wixii la xifdiyo waa iloobi, wixii la qorana waa kuu joogi. Qor, iqra, ayaddii u horreysay Qur-aanka, iqra bismi rabbika aladii khalaqa. Awalu maa khalaqa Allahu alqalam, wixii ugu horreeyey Alla u abuuray. Wa qiila alcarsh, carshigana waa la yidhi, qalamkana waa la yidhi. Faqaala aktub, qaala maada aktub? Qaala aktub maqaadiir alkhalaa'iq ilaa yowmi alqiyaama. Qalin iyo Ilahay baa wada hadlaya. Muhimadda cilmigu qalinkii baa lala hadlaya. Muhimadda Nabi Maxamed iqra ayadii u horreysay lagu soo dejiyey wey, sala Allahu alayh waali wasalam. Walidalika axad alculamaa wuxuu qoray kitaab la yihahdo Ummatu Iqra Laa Taqra. Ummaddii iqra lagu soo dejiyey ma aqriyayso waxba. Waana runtii wax laga xumaado wey. Maanta inaad waxba akriyin waa dhib waaye, inaad wax akridaa lagaa doonaya. Dhegaysta, waan ku khatimaya kelimada, ma dheeraynaya kelimada. Muxaadaro kale insha Allah idiin ballan qaadi doonaa insha Allah, oo wakti fiican aanu qaadano, oo weliba cunwaankii aad soo qorateen idinku kombyuutarka igu jirtaa, way joogtaa hadda, laakiin anaa yidhi maya, hadda maadaama waqtigu yar yahay muxaadarada ma qashqashaadayo, qalindaarna kuma samaynayo. Waxaan rabaa inaan idin dhaho, idinku adkeeyo, hooyada wax akriyaysa, akrida, hooyada wax akrida, ilmaheeduna waxbay akrinayaan. Aqri, waryaa, Qur-aanka aqri. Oo adigana aabba aan waxba aqriyeynin, hooyo aan waxba aqriyeynin, addoonsi bay carruurta u arkayaan. Wuxuu le, ilaahu da'da i gaadhsiiy gabadha iga weyneyd ama wiilka iga weynaa, goormaan ka xoroobi doonaa? Laakiin marfiiri markaa Suurat Lbaqara wa Suurat Ali Cimraan wa Suurat Nisaa markay wardi kuu tahay, salaatu duxaa aad tukanayso, salaatuleyl aad tukanayso, salaadihii waajibka ahaa, sunankii ka horreeyey ama ka dambeeyey aad ilaalinayso, carabkaada carruurtaadoo maqlaya aadan qof dumar ahoo kale aadan ku xamanaynin, shar aan lagugu aqoonin, khayr lagugu yaqaano, gurigaa waxaa degan barako, gurigaa waxaa degan malaa'ig. Inta aan soo sheegnay, guri TikTok uu ka shaqeeyo, habeen barkii uu TikTok lagaga jiro, wax lagu caynayo, balaayo la dhegaysanayo, salaad laga tukanaynin, soon la ilaalinaynin, gurigaasi shaydaan baa degan. Qaylada guryaheena ka yeedhaysana sababkooda waa halkaa. Aad baad umahadsan tihiin. Fursad kaloo inta ka macaan oo ka fiican hadda wax yara afkay kama soo bixin, ogaada. Ha, hadda intaan hadlayay wax yar haddii lagu waana qaadanayo, anna aan ku waana qaadanayo, idinkuna aad ku waana qaadanaysaan, wax yar ma sheegin, ogaada. Culimmaduna waxay dhahaan khayru lkalaami maa qalla wadalla. Hadalku inuu kooban yahay, mugna leeyahay, macnana faa'iideynayo, wuxuu ka fiican yahay hadal asaga dhan ba istirtiraya. Aad baad umahadsantihin, wajazakum Allah khayr.
Magaceeda waxaa la yidhaahdaa Yuusuf Axmed Maxmed oo ku magac Dhuko. Muddo sanadaan xanuunsanahay, waxay ugu dhacay cudur la yidhaahdo Miller Fisher syndrome. Marka wuxuuna ku dhacay dareemaha, indhaha iyo carabka iyo socodka.
Marka waxaan ummadda Ilaahay ka codsanayaa in la i kaalmeeyo, la i garab istaagaan ka codsanayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.